Magacaygu waa Abubakar Axmed Xuseen. Waxaan ahay wiilkii dhalinyarada ahaa ee shaqadoonka ahaa oo 2 sano oo aad muddo aada u dheer ah aan shaqo raadinayay. Waxaa igu kalifay inaan boor soo dejiyo shaqo la-aanta magaalada ka jirtay oo ahayd muddo dheer inaan shaqo raadinayay. Kadib markaan meel walba CV geeyey, aa igu kaliftay inaan boor soo dejiyo. Kadib markii aan barnaamijkaas sameeyey, aniga marka hore ujeedkayga ma ahayn inay heerkaas gaari doonto xaaladda. Kabacdii markii aan barnaamijka oo soo shaac baxay, waxaa ila soo xiriiray kambaniyo aada u badan oo dhammaantood iyo inta badan ka howlgalo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya o dhan. Waxaan doortay kambaniga Astaan TV. Waxaan igu kaliftay inaan kambanigaas doorto oo inaan ka shaqeeyo. Waa kambani asxaabteedii iyo dadkii markaan la tashtay, anigana niyadeyda hore markaan fiiriyo, kambani aada ii soo jiitay oo sumcad weyn ku leh, aana ka heli karo meel aan hamigayga iyo mustaqbalkayga aan ku gaaro, wixii aan soo bartayna khuseeyo. Dadka bulshada inta badan oo aan la tashtay ama isoo wacayana aaday iigu dhiirigeliyeen inaan kambanigaas doorto. Astaan wicitaankooda waxay uga duwanaa qaabka nidaamka leh iyo madaxdooda iyo dadka ay u xil saarteen inay soo wacaan, qaabka ay ila hadleen markaan qiimeeyey keliya ayaa muddadii kambaniyadii kale isoo wacayeen dhan ay niyadeyda ku jirta. Soo jiidashadaas iyo hadalkaas wanaagsan iyo soomaalinimadaas ay ila hadleen awgiisaan ku doortay. Alxamdulilah, hadda ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadkii igu dhiirigelinayay inaan heli doono shaqo, iina soo duceynayay, iina muujiyey niyad wanaagga, waxaan uu sheegayaa inaan ku guuleystay hamigeygii iyo ujeedkii aan boorka usoo suray. Sababtoo ah baahidaas waxaa ka jawaabay Astaan maamulkeeda iyo dhammaan shaqaalaheeda u istaagay inay garab igu siiyaan, inay shaqo i siiyaan. Dhammaantood ummadda Soomaaliyeed waan u hambalyeynayaa, waa mahadsantihiin. Cid walba oo igu soo dhiirigelisay oo isoo wacday iyo kuwa niyadda ka jeclaa iyo kuwa iisoo duceeyay waa mahadsan yihiin. Khaasatan halkan waxaan aada uga hambalyeynayaa oo aan bogaadinayaa Astaan oo ka jawaabtay baahideeda.